Ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta kulan la qaatay taliyayaasha ciidamada qalabka sida iyo laamaha ammaanka ee gobolka Banaadir. Kulankan ayaa looga hadlay dardargelinta howlaha qaran, gaar ahaan howlaha ammaanka caasimadda. Ra-iisul wasaare Rooble ayaana waxa uu furay dhammaan taliyayaasha ciidanka ee kulankan kasoo qayb galay inay dardargeliyaan ammaanka caasimadda. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in dardargelinta sugidda ammaanka ay waajib ka saaran tahay ciidamada amniga, isagoona sheegay in loogu baahan yahay ciidamada in ay la yimaadaan waxqabad muuqda. Waxyaabihii kulankan kasoo baxay waxaa warbaahinta la wadaagay siihayaha wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Cabdulaahi Xaamud.
Bismillahi raxmaan raxiim. Galab wanaagsan. Waxaa maanta inoo qabsoomay shirkeeni caadiga ahaa ee isbuuclaha ah ee arrimaha amniga uu maanta daadihinayay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ah, Mudane Maxamed Xuseen Roble. Ay kasoo qayb galeen dhammaan hay-adaha amniga ah iyo taliyayaashooda, xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha. Wuxuuna warbixin ka dhageystay meesha ay marayso dib u habeynta ciidamada qalabka sida si ay u dhan yihiin iyo horumarka laga soo gaaray. Ra-iisul wasaaraha wuxuu tifaftir ballaaran ka dhageystay amniga caasimadda iyo howlgallada ka socda gobollada Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe oo ah albaabkii laga soo geli lahaa magaalada caasimadda ah. Ra-iisul wasaaraha wuxuu ballan qaaday in uu sii wadi doono, si dhowna uga warqabi doono arrimaha dardargelinta tayeenta ciidamada qalabka sida, kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo booliiskaba, si loo hubiyo amniga waddanka iyo amniga caasimadda. Wuxuu kaloo si fiican ugu dhiirigeliyey in shaqadii lasoo qabtay muddadii ay xukuumadda madaxweynaha uu ka yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, in shaqadii lasoo qabtay aysan marnaba u hakan karin waqtigan hadda lagu jiro oo wada guurka ah oo doorashada la geli doono. Ra-iisul wasaarahana uu si dhow ula socon doono arrimaha dardargelinta ciidamada qalabka sida.
Deeq Cali Jino Jakey, SAAB TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.